War walaalayaal, soo dhawaada, waynaga go'aye. Bal hadda soo dhawaado, iga share gareeya. Maxay ku heshiiyeen Waddani iyo Kaah? Ayan lafaguraynaa. Soo dhawaada hadda. War soo dhawaado, iga share gareeya. Soo luudi caashaqa oo waxaanu liite liqwayo onte soo luudi caash. War abwaal xabsa ilaa iga share garay, baalka share-ta ku dhufta, hal mar iga share gareeya. Maxay ku heshiiyeen ururweynaha Kaah ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro iyo haddii Rabbi ku idmahayo ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi oo hogaaminaya beelweynta Habar Jeclo iyo guddidiisii wata? Toos baynu gudagelaynaa, waayo khadkeenna ayaa laga yaaba inu naga go'o. Toos baynu gudagelaynaa. Waxaa maanta shirkoodii gabagaba uu kusii dhow yahay ururweynaha Kaah, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo ururweynaha Waddani. Soo dhowow, waa kaa qaaday abwaan Xamse Ilaacow. Haddaba waxa lagu heshiiyey baan doonayaa inaan gudagalo. Marka koowaad yaa shiray? Marka koowaad waxaa wada shiray waa labada urur ee doonaya inay xisbiya noqdaan. Waa xisbigii hore ee Waddani oo doonaya iminka inuu xisbi labaad noqdo, xaakimkana uu noqdo oo Ciro xilka saaro, iyo ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi oo wata beelweynta Habar Jeclo wata, iyo ururweynaha Kaah oo doonaya inuu haddii Rabbi ku idmahayo uu noqdo xisbi qaran noqdo. Cabdirashiid inaar, wacalaykum assalaam. Iga share gare Cabdirashiidow. Maxaa lagu heshiiyey haddaba? Waxaa lagu heshiiyey, waxaa heshiinaya waxa weeye waa ururweynaha Kaah iyo ururweynaha Waddaniye. Waxaa maanta horta is hor fadhiistay oo in dhaweyd ba is hor fadhiyey odayaasha iyo dhaqanka iyo guddida labada beelood, labada guddi ee Habar Jeclo iyo Garxajis. Dhinac kalena waxaa is hor fadhiyey siyaasiyiinta labada qolo, waa Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa is hor fadhiyey. Waa la heshiiyey, heshiiskoodiina haddii Rabbi ku idmahayo waa la shaacin doonaa. Kole qaybna waa secret bay noqon doontaa, iyaga udhaxayn doontaa. Qayb la shaaciyo oo warbaahinta loo soo bandhigana kole waa dhici doontaa. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilka madaxweynenimada la saaro, rajiimkan dalka haysta ee dadkii baabi'iyeyna laga saaro oo meesha laga rogo ayaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo haddii Rabbi ku idmahayo lagu heshiiyey sidii loo kala qaybsan lahaa codadka ururada, oo beelweynta haddii Rabbi ku idmahayo Habar Jeclo in loo daayo ururka Kaah oo aan loogu tegin ururnimo. Madaxweynenimo Ciraa lasoo saaraya, laakiin ururnimo loogu tegi maayo. Codadka beelweynta Habar Jeclo oo dhani waxay ugu shubaysaa ururka Kaah bay kusoo saaraysaa, xisbi kaga dhigaysaa. Beelweynta Garxajis ee degan Burco iyo nawaaxigeeda iyo Oodweyne iyo halkaa degan iyo haddii Rabbi kuu sameogol yahay ilaa iyo Salaxlay degani waxay ugu shubi doontaa oo soo saari doontaa Waddani oo xisbinimo soo saari doontaa. Waxaa jira haddaba beelweynta Garxajis ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inta ugu badani waxay codka sii doontaa urur weynaha Kaah oo lagu soo saari doonaa, xisbi lagaga dhigi doonaa. Waa sidana hadda warka xaqiiqdaa ku haya wey. Waar dagiga share garayo isdhaafiya. Waa sidan warka xaqiiqdaa ku helayo. Waxa markaa laga midaysan yahay waxa weeye waa in madaxweyne Ciro lasoo saaro oo madaxweyne loo soo saaro haddii Rabbi ku idmahayo, urur weynaha Kaahana ururnimo iyo xisbinimo loo soo saaro. Inta laga midaysan yahay waa intaas weeyi. Waxa kale oo lagu heshiiyey qodob kaloo aada u muhiima, maadaama oo haddii Rabbi ku idmahayo xisbiga Kaah ama ururka Kaahi uu soo saarayo madaxweyne Ciro, hadhow markuu madaxweyne Ciro madaxweynenimadii iyo jagadii la wareego, maxaa haddaba haddii Rabbi ku idmahayo wuu ka faa'iidayaa? Waxa uu ka faa'iidayaa isaguna marka ururnimo xisbinimo usoo baxaan, Kaah uu soo baxo, Cirana uu madaxweynenimada ku guulaysto, xukuumadda lasoo dhisi doono oo markii hore ay dhisi jireen xukuumadda laga xisbi xaakimka qabsaday laga soo wada saari jiray, hadda mucaaradkiiba qayb ku yeelan doona.
Oo waxay noqon doontaa xukuumad isku dhafa bay noqon doontaa. Haddaba urur weynaha Kaah intee buu ku leeyahay? Waxaa lagu heshiiyey, sida heshiiska ku cad, 35% ama 35% in xukuumadda lasoo dhisi doono inay yeelato ururka Kaah. Xukuumadda lasoo dhisaya markaan leeyahay, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wasiirada, waxaan uga jeedaa wasiira ku-xigeenada, waxaan uga jeedaa dhiijiyada iyo haddii Rabbi xukm agaasimayaasha, waxaan uga jeedaa barasaabada, waxaan uga jeedaa haddii Rabbi xukmaayo taliyaasha ciidamada, waxaan uga jeedaa maxkamadaha. All of them waa la wada qaybsan doonaa sida loo qaybsanayo. Marka 65% Ciro isagaa meeshuu doono ka soo saaraya. Hadduu doono ururada kale u qayb ka siinayaa, hadduu doono haddii Rabbi xukmaayo Waddani buu wada siinayaa. Laakiin Xaashi waxaa wax laga weydiinayaa 35% ayaa wax laga weydiinaya Xaashi. Haddaba sida saadaashu tahay, yuu soo saarayaa isagu oo 35%-iga ka xukuumaddiisa uu Ciro u geynayaa? Ma wuxuu geynayaa Muuse Abokor? Ma wuxuu haddii Rabbi xukmaayo u geynayaa Habar Jeclo oo dhan? Ma waxa ku jira qabiilo kale? Dadka qaar baa si kale u fikiraya, siyaasadda fahansanayn. Ninkan Maxamuud Xaashi la dhahaa reer kasta oo Somalilandna wuu wataa. Xildhibaanadii ugu cadcadayda baarlamaanka aad ka garanaysaa miisaanka ninkaas uu wato. Ninkaas wuxuu wataa Samaroon buu wataa ninkaas, Samaroon buu wataa ninkaas. Oo waad ogtay Maxamed Abiib xildhibaanada ugu cadcad baarlamaanka ku jiraa ama wakiilada ku jiraa, wuxuuna ka haddii Rabbi xukmaayo ka sharaxan yahay oo dhinaciisa dagaal ka gelaya, dhinaca Kaah buu dagaalka kasoo gelaya. Ninkaas waa la saadaalinaya inuu wasiir noqon doono ninka Maxamed Abiib, waxaana uu ka soo geli doonaa qoondada ninka kale loo yaqaano haddii Rabbi xukmaayo Maxamuud Xaashi Cabdi ama ururweynaha xisbiga Kaah ayuu kasoo bixi doonaa, wasiir baanu noqon doonaa. Ninka la leeyahay isna waa ugu cadcad yahay oo wasiir wuu noqonayaa dhinaca Kaahna wuu ka imanayaa, waa ninka loo yaqaano Mustafa Khayreeye ee xildhibaanka ah, oo ah xildhibaanada ugu cadcad imka Somaliland ugu cadcad weeye. Ninka Mustafa Khayreeye yidi dhuumanin, waa ragga wasiirada soo socda weeye britole ee haddii Rabbi xukmay November ba haddii la gaaro, dee kolle doorasha dhacaysa 2025-ka. Ninka Mustafa Khayreeyana wasiirada waa ku jiraa baan filayaa, oo dhinaca Kaah buu ka iman doonaa. Ninka kale ee isna haddii Rabbi xukmayo xukuumadda lasoo dhisi doono qeybta Kaah ka soo gelaya waa ninka Jamaal Cali Shaah loo yaqaano, haddii Rabbi ku idmahayo, ee xisbiga haddii Rabbi ee golaha wakiilada ku jira. Ninkaasna Kaah buu kasoo bixi doonaa oo xukuumaddaasu ka qayb noqon doonaa. Markaa isku soo duubo, xukuumaddaas haddii Rabbi xukmaa la dhisi doono ee 35% Kaah la siin doono, ee go-aanka uu ka gaadhaya Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisu ka go-aan ka gaari doonaan, waxa weeye waxay ka kala iman doonaan Somaliland o dhan bay ka kala iman doonaan. Qayb Samarona baa ku jirta, qayb Habarawale baa ku jirta, qayb haddii Rabbi xukmaayo Garxajisa baa ku jirta, qayb Habar Jeclaa baa ku jirta, qayb Dhulbahantaa baa ku jirta. Intaasoo dhan waxay haddii Rabbi xukmaayo ka iman doonaan ururweynaha Kaah bay ka iman doonaan. Laakiin yaydu qaadanin marka lagu leeyahay xukuumad baa 35% baa xukuumadda la dhisi doono laga siin doonaa Kaah, ha ku fekerin in haddii Rabbi ku idmahayo Muuse Abokor qaadanayo ama haddii Rabbi xukma Habar Jecla qaadanayso. Ha ku fekerin. Ninkan wuxuu wataa, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Samaroon buu wataa, Habar Awal buu wataa, Habar Jecluu wataa, Garxajis buu wataa, Somaliland oo dhan buu wataa. Intaasaa horta lagu heshiiyey. Qodobadana waa la shaacin doonaa, qayb la qarin doonaa, kolle waa jiri doontaa, dadka loo soo wada bandhigi maayo, laakiin anu xoogaal baan ka ahayo, waa intaan doonaya in la wadaago. Haddaba heshiiskan yuu danu yahay? Heshiiskan wuxuu dan waa mar de mar qura sheerta kaga dhuftaniyo, sheerta isdhaafiya, billah caleyk, sheerta isdhaafiya. Maanta waa dabaaldeg weeyaan iyo farxad weeyaan. Qof kastaa shaaha soo dhaweysto, sheerta ha sheer gareeyo haddii Rabbi ku idmahayo. Maanta Somaliland waa badbaaday. Haddaba waxaa la samaynayaa yuu heshiiskan u yahay haddii Rabbi xukmayo faa'ido u yahay, yuuse khasaare ku yahay? Heshiiskan wuxuu faa'ido u yahay markoobaadka Somaliland buu faa'ido u yahay. Oo maanta haddii ninkii haddii Rabbi xukmayo jokerka siyaasadda iyo ninkii kale haddii Rabbi xukmayo jokerka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro ay heshiiyeen, way caddahay maanta in haddii Rabbi xukmayo madaxweyne Ciro halkaa uu soo baxay, way caddahay. Kursigiisana haddii Rabbi ku samogol yahay waa caddahay. Cabdiraxmaan Ciro Markaas waxay haddii Rabbi xukmaayo u wanaagsan tahay qaranka Somaliland dhan bay marka koobaad u wanaagsan tahay. Marlabaanka waxay rajo fiican u abuureysaa ururweynaha Kaah iyo ururweynaha haddii Rabbi xukmaayo Wadani iyo Maxamuud Xaashi Ciro ayay faa'iido weyn ugu jirtaa. Waxaa kale oo faa'iido weyn ugu jirtaa qaranka Somaliland, waayo waa markii koobaad ee xukuumadda la dhisi doono mucaaradku qayb ku yeelanayo. Taasi marka waxay keenaysaa in haddii Rabbi xukmaayo si fiican oo hufan loo wada shaqeeyo ayay keenaysaa. Waxaana yaraynaysaa madaxweynihii marka saa loo doorto tafaha lagu dhigi jiray inaan shaqayn jirin. Madaxweynuhu at least 3 sano waa in xorriyad la siiyaa, waa in haddii Rabbi xukmaayo mucaaradku garab galaan, waa in wixii ka khaldamo hoos loogu sheegaa, waa in madaxweynihii la garab istaagaa. Laakiin innaga mucaaradadaynu saa maaha oo maalinta laga helabay haddii Rabbi xukmaayo qayladu bilaabmaysaayo, tafaha lagu dhigaya madaxweynihiiyo tallaabo ma dhaqaajin karayo. Laakiin tani guul weyn bay tahay oo mucaaradkii iyo way wada yeelanayaan haddii Rabbi ku idmahayo iyo xukuumaddii, oo xukuumad baa lasoo wada dhisaya. Waxaan markaa runtii rajaynayaa in intaa loogu sii dhawaado. Iminka wadamadan haddii Rabbi xukmaayo galbeedka, gaar ahaan Ingiriisku, wuxuu leeyahy waxa la dhaho shadow ministries buu leeyahy oo xisbiyada mucaaradka ka socda. Markuu madaxweynaha iyo xisbigan muxaafadka uu wasiira soo magacaawdo, xisbiyada mucaaradkuna wasiiray magacaabanayaan iyaguna. Waxaa la dhahaa shadow ministers baa la dhahaa. Shadow ministerskani waxay wasiirka maaliyadda, wasiir maaliyadeed bay leeyihin mucaaradku. Dabadeedna waxay samaynayaan wax kastoo haddii Rabbi xukmaayo dhaqaalaha halku bixinayo, siduu wax u qabanayo, halka uu ka jilicsan yahay, waxaba haddii Rabbi ku idmahayo waa wasiirka shadow ministerkan baa og oo la socda. Shadow ministerkani hadha wuxuu noqonayaa marka beritoole ay soo baxaan xisbigan mucaaradka ahi wasiiray noqonayaan, iyagoo og haddii Rabbi ku idmahayo waxa ka khaldan wasaaradda, waxa haddii Rabbi xukmayo wax ka qabanayo, waxay wanaajisay budgetkeeda, all of them, isagoo haddii Rabbi ku idmahayo ka dheragsan ayay imanayaan. Marka taasna guul bay tahay oo maanta shadow ministers bay u dhowlaya magacaabano. Maanta hala dabaaldego. Barwaaqaaldhaa waa qoslaysaa, barwaaqaaldhaa iyo xafladayso adoo haddii Rabbi xukmayo qoladii kala baa taan filayaa. Maanta hala xafladaysto haddii Rabbi kuu samogol yahay, hana la baashaalo. Guul weyn bay Somaliland dhan maanta u tahay. Waxay haddaba guul darro ayay ku tahay, waxay guul darro maanta ku tahay guusha Habar Jecla iyo Garxajis ama guusha Somaliland o dhan. Waa guul Somaliland oo dhan weeyaane. Iyo haddii Rabbi xukmaya isbahaysigaa ka haya ay isbahaysteen Waddani, waxay guul darro ku tahay oo dhabarjab ku tahay oo haddii Rabbi xukmaayo barida dhulka lagu dhuftay rajiimkii Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, nimankii haddii Rabbi xukmaayo dictatorka dalka ku haystay. Nimankii maanta gobolkoodii baa dhacay. Hore uu yidhi inuu ninkaas horta Cabdiqarisane Maxamuud Xaashi hore uu u yidhi: "Muusow, maanta waa tashatay, marka taladaada xuni kuu soo urto cidna ha eersanin." Qoodha iyo xeraday maanta haddii Rabbi xukmaayo taladaas soo urto. Maanta taladii Muuse Biixi waa usoo urtay, qarmuunkeediina maanta waa yaabaya haddii Rabbi ku idmahayo. Baridaana dhulka lagu dhuftay ninkii la odhan jiray haddii Rabbi ku idmahayo Muuse Biixiyo tiimkiisa. Waxay dhabarjab ku tahay haddii Rabbi ku idmahayo, waa kaa qaada walaal, soo dhowow. Waxay dhabarjab ku tahay tiim Xirsi Gaab, ninkii gaabnaa haddii Rabbi ku idmahayo, Xirsi Gaab ninkii dhabarjab bay ku tahay haddii Rabbi ku idmahayo. Maanta gobolkoodii baa dhacay. Waxaa arkay iyagoo komitiyadaydii horey ta galeen naasaa la dhacay oo le waxaa kur beesha joogtaan ku ognahay, bal cidda naga kaa kaxaysa olololololo. Nimankii qalbijab baa haysta haddii Rabbi ku idmahayo. Nimankaa niman ka dulqaad yar oo ka tamar yar oo ka khibrad yar weligay maaragtibi Xirsi Gaab. Horta ummaddu waxay noqotaa ummad kasta hogaamiyaheeda noqotaa. Waar malaa hogaamiyahooda noocana malaa Xirsi haddii Rabbi xukmayo waa sharfan yahay Xirsi Cali Xaajaacsan, anuu sharaf iyo karaabaan u hayaa, laakiin ninku nin dulqaad haddii Rabbi kuusamago dulqaadkiisa la amaaniya maaha. Maalindhowda waad arkaysayo nin baa haddii Rabbi ku idmahayo isri dhegta wuxuu ugu sheegay soo qudadaynaya. Ninkii saa u qabtay buu gidaar ka jaray haddii Rabbi ku idmahayo, gidaar ku madbacay. Dadku way ku eegayaan, afcaashaadaa la eegayaa, waxaad samaynaysaa haddii Rabbi xukmaayo la eegayaa, halkaasaa laga akhrisanaya. Markaa runtii haddii Rabbi ku idmahayo ninkaasi wixii uu ahaa ayaa taageerayaashiisina ka muuqata. Ninkaasna haddii Rabbi xukmaayo maanta gobolkoodii baa dhacay. Waan arkaya isagoo shirka fadhiyo madoobaaday madoobaaday oday.
Odayga Xirsi Cali Xaaji Xasan, odaygaas.